Galmada waa lagu raaxaystaa, laakiin xanuun ayuu lahaan karaa. Nooca xanuunku wuxuu noqon karaa mid moobaas ah, gubid aad moodo ama hur leh, ama goobaha duleelka taranka haweenka oo danqasho laga dareemo. Calaamad aan wanaagsanayn ayay noqon kartaa, iyo falka in galmada la joojiyo, maadaama wax hagaagsanayn, ama in lamaanaha kale uusan raalli ka ahayn galmada. Haddii nooca jinsiga aan laga helin, waxaa laga yaabaa in la helo siyaabo kale oo jinsi lagu yeesho. Waxaa suurtagal noqon karta in labada qof ay isku raaxeeyaan iyagoo haddana aynan yeelan falka galmada. Falalka jinsiga xiriirka la leh waa in uusan xanuun lahayn. Iyadoo sidaas tahay ayaa haddana dad tiro badan dareemaan xanuun. Qofka aan lahayn fursad uu ku doorto goorta, qofka ama sida uu falalka jinsiga xiriirka la yeelanayo, taasoo keeni karta in qofka uusan galmada ku raaxaysan oo beddelkii xanuun dareemo. Xanuun mar kasta ayuu jiri karaa, qadar yaroo keliya ama kadib markuu qofka uu yeesho falka jinsiga xiriirka la leh. Badi ahaan waxaa sabab u noqon karta in qofka hab ku filan uu diyaargaroobin falka ama uusan kacsanayn. Xaaladaas jirka diyaar ma uusan ahayn galmada. Markuu qofka uu kacsan yahay, waxaa duleelka taranka haweenka noqdaa wax bararsan oo qoyaan ah. Xaaladaas waxaa dhici karta in wax xanuun ah aysan dareemin. Markii iskutagga la yeelanayo, waxaa muhiim ah in qofka ka hor jirkiisa falku u diyaariyo, oona uusan samaynin fal raaligelin ama raaxo lahayn. Dad tiro badan waxay leeyihiin xiriir ama ku nool yihiin guur, kaasoo lamaanaha aysan iyaga dooran ama aynan si fudud uga bixi karin. Xaaladaas, falalka jinsiga xiriirka la leh waxay noqdaan kuwo qasab, dhibasho iyo xanuun ku salaysan. Waa arrin mar kasta sharci darro ah in qofka lagu qasbo falalka jinsiga xiriirka la leh, xitaa hadday labada lamaane ay isqabaan. Haddii lagu kufsado, meelka dhac ku salaysan falalka jinsiga xiriirka la leh ama xoog muquunis loo geysto xubnaha taranka, xaaladaas falka galmada xanuun buu leeyahay. Maadaama jirka uu xasuusanayo xanuunkii, waxaa xirmaayo duleelka taranka haweenka markii la isku dayo in wax la dhex geliyo. Qaar xanuun ayay dareemaan markii ay dhacdoonada ka fikiraan. Xanuun xiriirka la leh galmada waxaa sabab u noqon kara waxyaalo badan. Xanuunka wuxuu noqon karaa mid ku kooban duleelka taranka haweenka ama qofku wuxuu ka dareemi karaa caloosha. Xanuunka ku kooban duleelka taranka waxaa sabab u noqon kara infekshanada barkin waraabaha ah, cudurrada xubnaha taranka ku dhaca ama cudur maqaarka ku dhaca. Xanuunka gudaha ah waxaa sabab u noqon kara dhibaatada xiidmaha, xanuunka caadada ama wixii loo yaqaano endometriosis. Waxoo kale sabab u noqon kara in xub ahaleedka uu engegan yahay, taasoo u sabab ah kacsanaanta iyo heerka rabitaanka hooseeya, kuwaasoo xubnaha taranka dhibasho u keena. Dumarka qaarkood waxay dareemaan dhibasho ama xanuun markay caadada ay ku dhacdo, niyadjab ay dareemaan, jiran yihiin ama goor dhow ilmo dhaleen. Haddii aad dhibasho ama xanuun dareento, waxaa inaad durbadiiba la xiriirtaa rugta aad ka tirsan tahay. Waxaa halkaas ka helaysaa baaritaan iyo daaweyn kala duwan. Waxaa kaloo ka heli kartaa taageero iyo caawinaad iyadoo wadahadal la adeegsanayo. Qof kasta wuxuu xaq ku leeyahay inuu jirkiisa ka taliyo.